Gurigaygaan hadda ka soo baxay. Abti Liibaana usii socdaa. Yah, abti, asxaabta waa idin salaamay. Caawa waxaan ku maqnaa xaflad oo fundraising ah oo loogu talagalay dadkeena curyaamada ah Soomaaliya jooga, wheelchair loogu iibinayay. Halas caawiyo. Abti Liibaan, waa ku salaamay.
Abtiyo, saanle maa loo qurux badnaana? Goorma guursanay?
Guur ah?
Eh.
Abti, waxaan guursada ma arkin wallahi.
Shanana.
Digada iyo dambas. Abtiyow Liibaan, oo caawa sheekan kuu hayaa.
Ah.
Facebookayga, Snapkayga caawa wiilaan ka blockay aan personal u aqaano.
Oh my God.
Waan aqaan haddi.
Why?
Waa qofaan caadi u aqaan. Waxaan u blockay Snapchat uu soo galay. Wuxuu caynayaa gabdhaha.
Oh my God.
Adduunka nin naag caya ugu necba. Haddaba anigu waxbaan soo ogaada, walaalayaalow. Soomaaliya dadka ka imaaday, Soomaaliya meelo badanaa laga imaaday, gobollaa laga imaadaa, caasimadaa laga imaadaa, ma fahamti? Haddaba anigu waxaan soo ogaaday Soomaaliya ragga ka imaada waxaa ugu dhaqan xun qaybta ka imaata koonfurta. Sababta i weydiiyahay, weligay ma arag nin Mudug ka imaaday ama waqooyi ka imaaday oo qof dumara caynaya ama gabdhaha guud ahaan caynaya.
I know.
Marka sheekada aan idin gudagalee, ninka Facebookayga, Snapkayga aan ka block gareeyey waa qof aan personal u aqaano. Magaciisana ma sheegaayo, waa asturaynaa magaciisa, dadaa ila garanaya. Wuxuu ku leeyahay intuu Snapchat iska soo duubay, hadda shaquu ku jiraaya, truckgu wadaa, truck. Truckgii intuu parking garaystay, ma hadalkii xikmaddiyaa ka dhamaatay, ma xikmaddii iyo hadalkiiyaa ka dhammaaday, ma ogi. Boring muu dareemay, ma ogi. Haddaa boring dareemta, nacnac kalaa la iska galaa adigoon cidna caayin, ma ogta, especially gabdhaha. Wuxuuba ka wareegayba naagahan Soomaalida ahoo makeupka baabahda isaga dhiga, haddana aan garanaynin sida loo marsado. War adiga yaa makeupku baray? Marka mid waa midda koowaade, nin baa tahay, maxaa qaabka makeupka loo marsado ku baray?
Arun.
Number one. Mideeda kale, maxaa inta public usoo istaagta gabar? Mideeda kale, intaad public soo istaagto adoo nina oo gabdho kula dhasheen, oy ku dhaleen, oy walaalaha yihiin, oy asxaabtaada yihiin, inaad makeupkooda ku mashquusho. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo ka daran aan anigu usoo joogay niman raga. Hadda ninkan is good looking, waa qurxoon yahay, waxaad is leedahay inuu caafimaad qabaad u malaysaa kor markaad ka aragto. Marka qisadan oo gabdhaha uu makeupkooda caynaya keliya ma ahane, qisooyin badanaa usoo taagnaa aniga, niman gabdho ku karan oo gabdha laga kari la'yahay, koonfurtayna ka wada yimaadaan. Marka kaalaya, idinkaa idin weydiinayaaye, nimanka koonfurta ka yimaadow, ama Xamar ka imow ama Beledweyne ama Kismaayo, meeshaa doontee, magaaladaa doonta ka imaawe, dhaqankaan intee ka keenteen? Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, soo dhaar ma ahan. Hadda nin waalan oo xanuunsan ma sheegin, laakiin nin fayow oo waqooyi iyo Mudug ka imaado oo gabar caynaayo, wallahi inaad arkayn. Marka waxaan maqli jiray reer waqooyiga oo leh, "War waxaani waa reer koonfurku, dhaqan ma laha, dhaqan ma laha." War ile waaba runa, waa aadaan dhaqan xunnahay. Marka waa fiiriyey, labadii fiilaa iskay taabatay. Waxaan idhi, kan aqoontiisa xigmad kaa raaci maysa, xigmad badan kaa raaci mee. Labada meelba waa ka blockay, Facebook, Snap, dhab. Marka reer koonfuro waxaa walaal lagu yahay in wax laysu sheego oo lays qabto. Dhaqanka gabdhacayga iyo maaragtay dhaqanka silloon naga reer magaalnimadii iyo ciyaal koonfurnimadii iyo ciyaal xamarnimadii aan ku faanayna hadday noqotay in gabdhaha la caayo, dee taas reer magaalnimo maaha. Waxaan maqli jiray Soomaalida markii la waaninayo, "War qurbaha aad tagteen iyo waddamada aad tagteen dhaqamada fiican kaga dayda." War hadda reer koonfurow, reer Muduga iyo reer waqooyiga xushmadda dumarka kaga dayda. Marka arrintan makeupka ay gabdhuhu marsadaan uu ka hadlay iyo ay ka hadlaayaan wax weyn maba aha, lacib saqiir waaye. Waxyaabo ka waaweyn oo disgusting ah awal khaatiyaan looga taagnaano. Awalaa dhaqan waxay lahaayeen ah inay ibtooda nabaan. Heblaayo ma taqaanaa ama taas ma taqaanaa? Waa taabsadano, waa ka xareeyano, anaa iska haysan jirano uf. Marka reer Muduga iyo reer waqooyigu waxay nooga dhaqan fiican yihiin markuu ninku xoogay ka waasho, ilaa mid fayow gabar maba caynaaye, oo yidhaahdo waa taabsada camal, waa la garaacaa no. Marka no hard feeling, no hard feeling. Aniga runtaa iigu imaahaysiin no. Waa taabsaday aa awal khaatiyaan laga taagnaa no. Waa laydin qoslay wax badanaa, isu camirteen, waa isu camiraan, aaday isugu camiraan. Midaa meel soo fariisana, nacnac nacnac, taas maaragtay digada waayano, waxay tahay malano, wah waayano, ah, way isu qoslayaan.
Dhaqan xumada intaa la eg marka ibtooda ay nabaayaan, maba aaminsani aniga nin gabar waxbaan ku sameeyey yidhi inuu wax sameeyey maba aaminsaniye. Inta badan ibtooday nabaanay dhaqan xumada noocaasa. Haddii marka ninku soo fariisto gabar caayo, ay labada kaleoo la joogto "War shut the fuck up" ay dhihi lahaayeen, dhaqankaas xun wuu hari lahaa. Marka reer koonfurkeennaanow, wiilashaan koonfur ka imaadow, kii wanaagsanoo waad wanaagsan tahay, kan xun wax badan aad taqaanaane, mid xunoo noocaasa ha u camirinina. Oo weliba waxaad xisaabta ku darsataan, reer koofurow, wiilkii gabar lagu agcaayo u camiro u qoslow, tomorrow walaashahaa waa ka xareeyey la dhahaa, waa ka xareeyey, waa taabsaday liwah. Ha qarinina. Qofaa taqaana hadduu caynayo ha u qarin, u sheeg qofkii xataa iska dhicinaaye. Markii nabargaaro xanuunsado soo edab u yeesho. Waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashiin Kabta Xaaji, real woman. Runtaad ugu imaahe, kii ka xanaaqa asay u taallaa. Faataale aniga ima xisaabsanaa. Dhaqankii nimankeena koonfurta ka imaaday intooda faataalayaasha lagu yaqaanay Liibaana hadda jilaayo ayaa abti macaani shaqadaada wado.
Waryaa, warniyahow, ani xaasaa leeyahe.
Haye.
Abuu, naagtaa naagteedaa dusha ka taqaana, ani ma karbaashi karin, ma fahamte? Adi karbaashino, wallahi bam waayo.
Subxaan Allah, haye.
Cali iyo Jaamaca iyo Cabdifataax, war kulli waa ka dhex baxeen. Jaamacad socota waay naagtan, bam waayo brother, bam kasii bam.